Maanta oo Sabtiya, xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay kulan ay ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Kulankan ay yeelan doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa looga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Sidoo kale xildhibaanada ayaa wada mooshin ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa goor hore wuxuu tilmaamay inuu gacanta ku hayo mooshin ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya, ka ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyo xildhibaanada qaar waxay aad u saluugsan yihiin xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada ka dalbaday inay soo xaadiraan kulanka Golaha Shacabka, iyadoo kulankii ugu dambeeyey u baaqday kooram la'aan. Aadan Madoobe ayaa tilmaamay in xildhibaanadii ka maqnaada kulanka Golaha Shacabka magacyadooda uu ku dhawaaqi doono. Sidoo kale xildhibaanada mooshinka wada ayaa ku jiraan xildhibaano ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland oo dhowaan laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaasoo loo diiday inay u safraan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, taa oo salka ku haysa khilaafka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Lama oga waxyaabaha ka soo bixi doona kulanka maanta Villa Hargeysa ay ku yeelan doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana saacadii lasoo dhaafay warbaahinta hadallo ay isku marsiiyeen xildhibaano taabacsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa ka soo horjeeda hab maamulka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta ayaa maanta waxay indhaha ay ku wada hayaan kulanka Golaha Shacabka maanta ay ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho.